Waxaan ka cabanayaa islaanteeda ka cabanayaa.
Xaaskaaga?
Haa.
Ha, waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka hore inaad marto processka maxkamadda oo tiraahdo waxa igu wallaahiya oo igu billaahiya oo igu tallaahiya inaana wax beena maxkamadda u sheegayn, waxa aan sheegayana waa dhab.
Waxaa igu wallaahiya, igu billaahiya, igu tallaahiya wadiin islaam warabu lkacba in maxkamadda wax dhab ah maayna wax been aanan ka sheegayn.
Waxa aan u sheegaya maxkamadda inay dhab yihiin.
Inay dhab yihiin ayaan u sheegaya maxkamadda.
Waxa aan u sheegaya maxkamaddu inay dhab yihiin.
Waxaan u sheegaya maxkamadda inay dhab yihiin.
Haye, soco. Gabadhaada maxaa dhahaa ka cabanaysa xaaskaaga magaceeda?
Luul Aadan Maxamed al lahaa.
Luul Aadan Maxamed.
Haa.
Xagee joogtaa Luul?
Holland ay joogtaa.
Holland degan tahay?
Haa.
Yay tahay?
Bimaal waaye.
Ayada biimaal waay.
Haa.
Luul maxay hadlaysa?
Abti macaan, aniga ayada waxaa isguursanay bisha Soonfur 26-kii aa isguursanay.
26-ka sanadkee?
2024-ta. Adiga 3 bilood miyaa iyo 4 bilood miyaa laga joogaa?
Wax yaraa isqabtiinba.
Haa, mis ma arkin xitaa weli ilaa telefonka maahin.
Wadar Kow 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 kow.
Marka waxaan isku guursanay, shuruuddeena koowaad waxay ahayd, waxay dhahday aniga heer social media ahay, TikToka isticmaalaa, caan ahay.
Dhegtan maxaa kugu jiro?
Sameecaddu waaye.
Ah, waa dheg jirtaa miya?
May, bluetoothka ku xidhiidhsan.
Haa, haye, soco, sax waay, haye, soco soco.
Marka waxay dhahday aniga social media isticmaalaa, waa fahantaa maleynaad qof caana ahay waayo. Waxaa dhahay dhib ma laha dhahay, maxay ka qabataa? Dadkaa ka saacidaa ka taakuleeyaa ay tira. Waayo waxaa dhahay dhib ma laha dhahay, kaas ajir waaye. Sidoo ahayd waxaa dhacday dhowr dad oo aan arkaayo waxyaabo khaldan oo iyada asxaabteeda ah oo aan ka tawday ay dhahdo yacni dadkaas iska dhaaf, shaqo kuma lihid, oo aan iska dhaafay. Dhibkeen hadda ugu weyn midka ugu soo dhow markaan ka qabto, nin Axmed lahayo oo Faransi joogo oo ayada hore xiriir u lahaayeen ayaan ka cabanayay. Waxaan ooga cabanayay waxay tahay anigoo iyada laba habeen sheekaysanin oo baashaanin caada u sheekaysanin ee magaciisa igu wacday, kuwa meesha iga soo qabatay.
Idinkoo baashaalaysiin?
Oo sheekaysanin ahaa oo teleefon ugu sheekaysanin.
Idigoo iska qaraaxaysanaya ka wadaa baashaalka?
Haa.
Haye.
Haa, waxay dhahday Axmed waa ila dhashtay wiil.
Ninkii kale ay jeclayd ee sidaas jirta magaciisii kugu yeertay?
Haa, laba habeen.
Adna maxaa markaas qalbigaaga soo noqday?
Wallaahi qalbigayga waa ka jabay qalbigayga, laakiin uma si tixraacino, yacni reerkayga ani sidaa ku heli lahaa baa igaga muhiimsan.
Kow.
Leanna waan jeclahay. Waxaan dhahay magacana igu khaldoos maxay tahay? Waxay dhahday wiil waa afkaygaa soo dafay, macaleesh, sorry, yani wiil walaalkay oo ahaa woona dhintay, baawaraa dilay anagoo noola dhashtay, dhib ma laha dhahay, Allah u naxariisto. Waxay dhahday Faransa aadayaan, aa u socdaa. Waxaa dhahay Faransa maxaa ka doonaysaa? Maxaa kaa jiro? Ma ehelkaagaa jiro? Ma dadkaagaa jiro? Ma shaqaa kasoo qabanaysaa? Maxaa kaa jiro? Maya, caadi dalxiis baashaalina waa aada rabaa. Okay, meesha Faransa ay ka aadi leedaa dhahay, hooyadaha Itaaliya joogta aa muddo badan joogtay, ma aadid. Okay, waayo aniga ku sugayo waa ku imaana aad i dhahdee, Sacuudiga inaa imaadid maki meelahaas ma imaano intaa qarash kale meel kale aad ku bixi lahayd. Waxay tiri adi laguma dirsan, shaqo kuma lihid meesha, aniga lugta adiga iyo meesha kale. Okay, aniga raggaagii ahay, haddaa raggayga aad tahay, ha aniga biil ma siisaa, inta ma yeesha. Waa yahay, aniga sidaa igu guursato waad og tahay, inaa meeshaas aad joogto adiga waa og tahay, adiga waa ku imaanaya dhahday, aniga inaa meeshaas aan kugu imaan karin waa og tahay, aniga ku imaanaya ku socdoona khalaas hay. Waa yahay, hadda biil ma siisaa iyo faarahayga iyo waxaan samaynaya ma ka hadli kartid. Waxaa dhacaysa mar qaarkeeda suwaal iyo funaanad ayadoo wato inay TikTok soo dhex dhigto oo aan khayliyo. Markaa khayliyo oo dadkii haddii aan u dacwoodo, dadkii khaladka inay soo saaraan, qoftaan qof Yurub ku korto ku barbaarto waay, dhaqanka Yurub ay leedahay, Yaasiin sideed ma ku wadi kartaa? Danta waxay u kalifaysaa waayahay inaan dhaho cuntuufteeda aan ceshto sideeda maa fi mushkila, laakiin waxyaabaha dheeriga eh hagideyso, ixtiraamna hay siiso. Okay, bes waxaa dhacday habeen habeenaha ka mid ah ayadoo waalidiinta walaalii dhanna soo faataxan oo soo mareen oo iskay soo duceeyey. Habeen Jimce ahayd, TikTok ayada ay leedahay oo 2000 miya maraayo oo page yariis ah ay siisay. Waxay dhahday kan isticmaal. Waayahaa dhahay. Aniga marka TikToka isticmaala waxaa sameeya sawiraanteen iyo videoyaalkeena soo dejiya, heese jecel waxaas iska soo saara, waa iskaga soo shubaa.
Ada habeenkii ugu yaraan 30 video kusoo shubay. 30 video markaa kusoo shubay, waagi markuu bariyey, wixii like iyo wax soo saaray aan fiiriyey. Waxaa arkay 30-ka video ani aan dhigay in oo ninkaan Axmed lahay oo kusoo wada qoslay.
Maalintuu nikaax dhacay, maalin labaadkeeda ninkan horta sakiino isku qalqalay, balalalala dhiig. War waxaa ku dhahay, war nin waxaan maxaa waaye? Haa, wuu isqalqalay. Almuhim, warkii meeshaa lagu dhameeyey. Daahir, wa rabbulkacba, owlaadaa leeyahay, makaan buuxo aa ku jira, gabadheyda gurigeedaa joogaa, inaan kelmad been aan ku sheegaynin. Wallaahi habeen iyo maalin waa seexan waaye, taleefonku iigu dhex jiraa, way ilaalinayaa. Waxaa ku dhahay, walaalow macaanow, ana hooyaa ahay, sodohna waa ahay hooya.
Luul, waxaa laygu kaa sheegay inaad tahay gabar biyimaala, sax miya?
Gabar biyo maalo ismiina ahay, haa.
Yasmiinaad tahay. Magacaaga saddex maalin leedahay?
Luul Aadan Maxamed.
Holnaad degan tahay?
Holnaa deganaa, Nijmegen.
Waxaan rabnaa si is isku hadalkaa isdifaac iyo dhaar uusan u noqon iyo wixii. Waxaan rabnaa wax kasta oona leedahay inaad noogu dhaarato inuu Ilaahay kugu ogyahay oo tiraa wallaahi oo billahi tallaahi waxa run
Waa igu wallaahi, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, wa rabbulkacba, kelmad been kama sheegaayo.
Okay, soco.
Okay, Dairow, horta Yaasiinaa la dhahaa odagayga. Sacuudiguu degan yahay, anigana Holland deganahay. TikTokow isku baran. Waa soo dhaweeyey, inkastoo aan ka maraateynayo, waa soo dhaweeyey. Daahir, wa rabbulkacba, owlaadaa leeyahay, makaan buuxo aa ku jira, gabadheyda gurigeedaa joogaa, inaan kelmad been aan ku sheegaynin. Wallaahi habeen iyo maalin waa seexan waaye, taleefonku iigu dhex jiraa, way ilaalinayaa. Waxaa ku dhahay, walaalow macaanow, ana hooyaa ahay, sodohna waa ahay, hooyaa ahay, sodohna waa ahay, hortaadana reer waa soo galay. Walaalow macaanow, waxaan iga jooji ilaa musqushi taas. Haddii sheekada saas ee imaada, waxaa ku dhahay no. Anyway, sheekada say saas u socotay u socotay, habeen iyo maalin u dooday, qofkan yaabay, taleefonka share ii sameey, WhatsAppka igey, TikTok igey, xagga yaa kasoo qoray, xag maxaa lasoo qoray? War walaalo, aan social media ku jiraa, samafalana waa ahay. Nin inaagaa ila soo hadlaayo, dad baa ila soo hadlaayo, dad baa ila soo xiriiray. Ani adiga i qabo, xaaskaagaa ahay. Ixtiraamka iyo fartaraawga aminaadu waa shay qaali in lais aamino. Adigoo maanta nin rag oo Ilaahay afar kuu baneeyey ayaa maanta ani qoftii qarqari laheed oo cabsi leedahay. Adi maxaa ka cabsanaya? Naag la qaba, naag la qabana nin kale Ilaahay maba u banana, mana aqaanaba waxaas. Reer Yurub horta maba naqaanaba. Daaro, adigana Yurub waa ku nooshahay, laakiin qof walba soo Ilaahay oo ka dhiga waa Ilaahayba igama dhiginba. Anyway, se sheekada saas u socotay u socotay, akoonkiisaa ka xumaaday. Akoon kalaa leeyahay oo 1900 camal ah. Akoonkiyaa siiyey. Waxaa ku dhahay, xabiibi, akoonka ha iga halaynin, akoonkan weyn habadaa laskaga bixin karaa, kan dadkoo dhan way iga yaqaanaan. Wiil aa walaal wax walaalkay waxba ii dhaamin oo walaalkay waxba ii dhaamin ayaa aa meeshan friends iskala ahayn. Hal maraa markaan akoonka gacanta Gacanta markaa ka saaray, daaro 34 video soo dhigay.
Xiriir aan lahayn adaad af igu tiri.
Ani maba ogibo. Wiilkii luuquu qosol iska soo dhigay, anuu ii maleynayaa inuu asiga haysta, lama ogo. Akoonka inuu asiga haysto lama ogo. Wuxuu yidhi hurdo iga kiciyo, qofkaana igu soo iska block. Xataa warabulkacba indheyga aa waaya, maana arkin, maana arkin xataa qofku dhow iska blockaa dhahay. Wiilkiyaa wuxuu dhahay, Luule, maxaa caayo horta dhakada aaga qabta? Luule, maxaa ii caaysi? Intee kugu caaya walaalow? Hadda leeba soo kacee. Axmedow, maxaa dhacay? Haddaa hurdada ka soo kacee ee akoonkaaga yariiskaa layga caayay. Saa markaan dhahay, 34 video dhex yaalo, qosoloo soo diray, ninkaan caayoo bilaabay. Markaasa ku dhahay, maxaa akoonkeyga aaga caaytamay? Akoonka soo galaa ku dhahay, baashaal lifeka soo gal, dadka tus inaa akoonka aa haysatid. Laakiin akoonka anaa laygu ogyahay, haddii laga qoslo anaa ka qoslo, haddii laga caaytamo anaa ka caaytamo, haddii laga soo qoslon aan laygu soo qoslo, haddii laga soo caay anaa layga soo caay, because akoonka laguguma ogo. Meeshuu horta ka qabsadayba. Haa, waxaa ku dhahay, dad inaa ka caaysid ma haa, aniga hoos ii dhigay, anoo ku qabo ninaa kor saare, ninkan waa isjeclaa jirtay. War waxaa ku dhahay, war wiilkan wax saas eeba mana dhex marinba, waa wiil walaalkay. Dadku waa lis bartaan, waan la kala tagaa, dad walaalaa leeyahay. Faranso degan, anna Holanaa degana, haddan laag la qabaaba ahaybo. Hadda asa arab adi maxaa kaa soo raadiyey? Bababababa, warkii meesha loo ka walaaqay, inta loo kasoo walaaqay, waa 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 waa. Waxaa rabay aniga gabar kale walaashayaa rabay anaa amba Switzerland amba fasaxa vakansiyaa qabna, waa ogtahay inoo fasaxaa qabna oo 6 week eh. Fasaxii rabnay inaa aadna Sweden, ma aadnaa France, ma aadnaa wax ma aadnaa. Waxaan dhahay Faransa aadayna. Marka ani keligay inaan buxuuyo umaleeyaa Faransa, wiilka inaan u socdo. Aniga naag la qabo, xaas ah ahay oo shan owlaad haysato oo xalaal ah, nin i qabo, maxaa nin kale ii geynaya? Sharaf daradaas iyo sumcad daradaas maxaa ii geeyey?
Ninkii uu korka iga saaraa wuxuu sameeyey Daahir, waa kuu soo diraa hadda, luuqa kugu soo diraa akoonka wiilka inuu screenshot ka soo qaado oo screenshotkeyga soo qaadiyo oo TikTok soo dhigay. Haa, $5,000 iga raacay miya? 5,000 iga raacay miya? Lulaada Maxamed Cusmaan 5,000. Ilmaheygaa daawadaan, ilmaheyga way naxeen, ilmaheyga way ii yaqaanaan qofka ahay because anaa dhalay, anaa korsaday. 5,000 iga raacday, sumcad darada iyo sharaf darada meesha ii dhigay ka bixiyaa la dhahay, wuu ka bixiyey. Sidii markaas niyadeeda way ka jabtay saraaxa, waayo hooyaa ahay.
Okay, ma dhamaysatay shanta kun oo doolar yaa keenay?
May ma dhamaysanin Ee ma dhamaysanin Daahir, ma hadli karaa?
Gabadhida iyada isla socdana waxay tiri ani
Ma dhamaysan Yaasiin, ma Yaasiin ma dhamaysan.
Daahir, ma hadli karaa? Ma dhamaysanin, aa dhamaysto.
Maxay tahay telefoonkan musqusha la gelaya aad daba joogto warka? Haddaa qof caadi tahay normal.
Waa wara may taleefanka ani ayada saan wallahi habeenkii waa isla seexanayna, haddaan musqusha gala waa isla soo qubaysanayna, haddaa wax yar markii hurda aan ka soo tago waxay dhihi jirtay.
See isla qubaysanaysa sheekhow?
Kulama qubaysanin inay ahaa inabin, kulama qubaysanin inay ahaa inabin musqusha ila galba sheekada gaar.
Okay, marka xiisihii waa dhammaaday.
Isqaawine, isma isqaawine.
Maya. Kulama qubaysanaynin.
May waxaas iga dhaafay, xiisihii waa dhammaaday, waa iska seexday.
Adiga maseero maa tahay mise maseero matid?
Subaxii waagaa barye. Ee, qofkan qofkiisu maseerina ma jirto.
Maya, adiga nimanka waa kala jiraan. Adiga ragga oo maseerka oo saacidka maa tahay mise caadi aad ka tahay?
Maya, aniga caadi waa masarkeyga.
Maxay tahay telefoonkan musqusha la gelaya aad daba joogto warka? Haddaa qof caadi tahay normal.
Waa wara may taleefanka ani ayada saan wallahi habeenkii waa isla seexanayna, haddaan musqusha gala waa isla soo qubaysanayna, haddaa wax yar markii hurda aan ka soo tago waxay dhihi jirtay.
See isla qubaysanaysa sheekhow?
Kulama qubaysanin inay ahaa inabin, kulama qubaysanin inay ahaa inabin musqusha ila galba sheekada gaar.
Okay, marka xiisihii waa dhammaaday.
Isqaawine, isma isqaawine.
Maya. Kulama qubaysanaynin.
May waxaas iga dhaafay, xiisihii waa dhammaaday, ma fahamtay?
Meeshadaa ku raaxaysanay sheekada dejida, maxaa qaldan?
Okay.
May Saliima, Saliima.
Xiisahaas waa dhammaaday. Xiisihii wuxuu noqday inaa aniga waardiye aan ka noqdo. Okay, taleefon aniga wax kama waardiye karo bini'aadan ah.
Waa isla qubaysanaya, qalad waaye.
Haa, islama qubaysano.
Waayahay.
Islama qubaysanin Daahiro, wuu i caayaa.
Haye.
Dhillo oo i dhahay dhillo.
Ee waaya ka hadlayso kay waayahay, adi aniga dembi la
Daahir
Asaa hadalka wata, hadalka asaa wato.
raadin adi adi dembi walba aniga aan galay, adi adaa midaad adiga hobseedkida ii dhigaysid waa aniga waxa adi ii gelin ani ma galooyiye ma ummadaas ani kasay ani.
Waa labista, waa baxay, gabdhaa iska dhex fadhiyey, taleefonka iga dami inoo isoo wacay, uu yidhi haa, markii lagu soo fuulfuuliyaa taleefonka ii shidee miyaa? Waa naxaa markaa dhahay, subxaan Allah, naftaa i gariirtay. Weligeega nin wuu isoo guursa kelmadahaas layguma dhihin. Markii soo dhamaysatay isoo wacee miyaa? Markii lagu soo fuulfuuliyaa taleefonka iga qabanee miyaa? Waxaa ku dhahay walaalo, waa tukanaa, dada waa loola imaanayaa. Waa bixi rabnaa.
Taas ciidda laga soo heshiiyey masarkeeda see ku imaata aniga hadda anaa ka hadlaya.
Waa bixi Daahir lagama hadli kara ninkan saan waay. Waa waxaa ku dhahay waa bixi rabnaa, casraa tukanaynaa, waa noola imaanoyaa, waa bixinaa, inaa qubaysatid waaye hobababa meesha loogu fuulayay iyo meesha what the hell is going on. Waxaa ku dhahay niyo adi muwaalan tahay, maxaa kaa qaldan? Arrintiyaa la soo galay, walaalkayga wacay Soomaali, walaashaaga nin gurigiisa joogtaa, walaalkay soo wacay, ninka guriga joogtid yaa waaye oo la sheegooyin ee guriga hooyaa joogaa, ani iyo Faadimo iyo kulli gabdha dhan intaa joognaa. Wuxuu idhoyaa Faadimo aabaheedaaba meesha kuugu fuulfuulooyoba, waa nin Turkiga jiro, nin iska jiroba. War waxaa ku dhahay walaalo, aflagaadadiga dhaaf. Daahiro waa seexan waayey, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waa harsan waayey. Marka dambe waxaa ku dhahay walaalow, iska kay fur. Daaba qasiilow cabaa, balaayo isku xaaqaa, wululululululu, wuu isdhiidhiijinaa. War walaal, waxaan aniga ma aqaano, walaalow waxaan iga daa, war walaalow iga dhaaf. Horta waa ka qalba jabay, qalbigeyga is finish. Maalintoo social media sawirkeyga ani iyo wiil dadow oo na soo dhex dhigay oo igu aflagaadeynayo ayaa horta ka qalba jabay. May fahanteen? Marka Ilaaha laga cabsado. Wiilkaas waa wiil ninkeyga ah, waa wiil Soomaaliyeed. Aniga asi isma keeni karno, is aflagaadeys, is ceeweys. Tan caawana wallaahi dhowr maraa rabi ana kusoo dalbado, waa leegi celiyey. Caawa asaaba iskeenaybo. Ogaada, wiilkan waa ninkeyga, laakiin qaladaad baladan oo aan ka tirsanayo oo iga galay ma bixi karo.
Yaasiin, Yaasiin, maxaa kugu qasba xaaskaaga inay tahay waa lagu soo fuulay?
Adeer macaan, horta aan kuu sheegay midaas ciiddii arafadii ee ma fahantay?
Mase ogtahay diinta haddaad tiraa xaaskaaga waa macsis inay kaa furanto?
Aniga waa macsiyaysatay waxaas masuumaan. Ciiddii arafadii ahayd, ma fahantay? Ciiddii arafadii meeqa bilaa laga joogaa?
Ma aqaano wallah, xogaa laga joogaa.
Okay, ciiddii arafadii haral ahay hadda meeshaan keenayso waxaa waaye dhibka hasii ziyaada micnaha. Okay, taas anaa ka hadlaayo. Habeenkii aniga taleefonka khadka aniga iyada intaa anagoo isbaranay oo shikaansanayno taleefonka
Waa lagu soo wacaya Yaasiino.
Meel ma u fiirino aday.
Codkaas ma haysaa? Ayadoo ku dhahaysa ma qadfaysaa codkaas?
Waa hayaa. Waa haya, iyadoo ku dhaaranayso oo dhaaranayso, haddana way dhaaranaysaa. Marna waxay ku dhaaranaysaa Ilaahay dartiisna ugu dhaqmayso walaalaheeda faataxna waa maray.
Dhaartaas ma haysaa? Ayadoo dhaaranaysa ma haysaa?
Haa.
Keen codkaas bis, hadalka maxaa u badinaya?
Okay, gabadhii meeshaan keenaysa ah horta.